Xadiis baa ka sugnaa. Xadiiska waa ka sugnaa, wuxuu ahaa salaasun munjiyaat, salaasun kafaaraat, salaasun darajaat, yacni saddex saddex xadiis ah. Waxaa ka mid ahaa qofka, yani qofka oo naftiisu ay cajab geliso oo khiyaali ku noolaado oo kale, waa waxyaabaha lagu halaagsamay buu nebigu sheegay sal Allahu aleyh wasalam. Idinkoo aan intaasoo dhan eegin iyo waxaasoo dhan eegin, inaynu kaba hadallo nidaam kale oo xataa casharadii lasoo bartay iyo adduunyada qaabka u shaqeynaysa iyo wax dhacay iyo midna aan la eegin, inaynu qaabkaa u sheekeynaa, I think de ma filayo. Garaadkiina ma caayayo, laakiin academic ahaan waa little bit far away bay ka tahay. Shuruucda iyo waxaasoo dhan aan sheegayba, cid doodaas daadifayn karaysa ama keeni karaysa ma hayno. Caawa ninka igula doodi karaya nidaamka de facto stateka sharixi karaya, oo de facto state marka la eegayo adduunyada iyo qaanuunka la eegayo, de facto waa wadan bangi leh, Ismaaciil Muudgal, nidaam leh, xuduuddiisana la garanayo, xuduuddiisina maamula dadka aad tahay.
Su-aal ma kaa weydiiyaa aan ka baro halkaas?
Ha, waan wadaa.
De factoga aad baad ugu soo celcelisay, shuruudo sharciyo badanna waad ku sheegtay. Markaa sharciyada qodobada qabanaya Somaliland, ma waxaad leedahay lacagtii male, male institutekii, bangiyadii male, mise waa borderkii unbaad ka hadlaysaa? Bal noo yar kale macnee halkaas.
Waxaan ka hadlayaa, eeg, de facto state waxaa kale oo kaba, eeg, markaan ku leeyahay Montevideo Convention.
Halkii aad ka hadlaysay hadda Imika aad lahayd.
Waa kuu wada. Borderka Okay, wixii laysku oran jiray British Somaliland borderka 53% waa maqanta.
Halka.
Marka already doodii de facto stateka way jabtay. De facto state.
53%.
Ha, iyarkaa ku Dhameey, hold on, hold on.
53%, ay.
And de facto state doodii ahayd markaa way jabtay, inagoo aan de jure-ka u gudbin oo tii sharciyadda iyo nidaamkii ahayd. Waayo de facto haddaan dadkan Soomaaliga aan garanan ku sharxo, waxaa weeye waa wadan aan la aqoonsanayn, laakiin isagu iskiisu maamulo, iskiisugu dhawaaqay, territory go-an ka taliya, calan leh, ciidanna leh, qabiilada degan ama dadka degan ama bulshada deganna ay kala nooc yihiin. Bulshada meeshan degan waxaan u arkaa un hal qabiil oo ah qabiilka beesha dhexaa iyo yarkaadi.
Undercover, may su-aalan ku weydiiye, can a borderline be changed? Ma la bedeli karaa borderline oo shalay siduu ahaa ma laga bedeli karaa?
Waxaa jira shuruuc iyo nidaam la raacayo.
Ha iyo may, ha iyo may, ma la bedeli karaa borderline oo ma la odhan karaa shalay hadduu halkaa ahaa maanta waddankani halkaasuu noqonaya oo
Borderlineka in la bedelo waxaa ka horeeya in la helo afti.
May, su-aasheeda maad fahmin, undercover. Waxaa tiri 53% borderka kuma jirto Somaliland.
Waa maqan yahay.
Okay, ha maqnaadaba.
May, eg eg
May, waan kula ogolaaday yarisu halka waan kula ogolaaday 53% kaaba gooba.
Waqti badan ma hayo doodaha dhaadheer Eeg.
Borderline ma la bedeli karaa? Ah, hay waay.
U daa adna halkaa ii dhig.
Shalom marow Doodani dood ku salaysan in academic way ah weeye, ma aha midaynu mayg ama isu qabsanayno.
Anaa
Borderkii ma jirto soo ma markaa kadibna de jure-kii saad ugu gudbi karaysaa de facto stateki shuruudaheediiba haddaynan buuxin oo dhiman yihiin, de jure-kii qaabkeed ugu gudbi karaysaa? Questionka kale ee yaallaa waa kaa. Tusaale dhow baan ku siinaya. Berbere markii la saxeexayay, Imaaraadka laga saxeexayay, ilaa dowladda federaalku ogolaatay cidi saxeexa ma aqbalin. Waa recorded, waana qoranta taasina. Marka waxa weeye nidaamkan maalgelinta iyo kuyaalahan cagaarka intaydan xidhanba waadan iigalow aadan dadka aadan u xidhin oo weli durbabo Maxamed waad u xidhay, ninkaa saaxiibkay Maxamed waad u xidhay. Shuruucdii.
Haddaan su-aal kaa weydiiye, eeg, waxa haddaan su-aal kaa weydiiye, kii Israa'iil la dee Soomaaliya ogolaatay tallaabo walba ay Soomaaliya Somaliland qaaday Soomaaliya ogolaatay Soomaaliya.
Maya. Waxaan kugu iri Maad fahmin shalow maro. Unilateral recognition adduunyada kama shaqeeyaan ku hal wadan oo wadan dal ka mida qayb ka mida aqoonsaday adduunyada kama shaqeyso. Case study waxaan kuugu soo qaatay Nigeria lasoo maray, waxaan soo marray Kosovo oo kale.
Maya.
Adduunyada taariikh dhacay Dhacday baa taalla.
Eeg. Eeg, horta aynu kala saarno. Eeg, Somaliland markaynu ka hadlayno inaade horey u haysatay soo maaha oo dalnimo uu ahayd oo Soomaaliya labay ahayd soo maaha?
Ma mayu ahayn Mayu ahayn, ma jirin.
Dee markaa ma wada doodi karno.
Dee sayna waan kuu sheegaya.
Bas.
Ma ii soo dhibinaya.
Waan kuu sheeg, iikaadi barle, iikaadi, waan kuu dhamaynaya, waan kuu sheegaya sababtaan kugu sheegaya waxa weeye Sababta
Contradiction. Contradictionka undercover in yaraan ku dare. Eeg, hadalkaagii baaba contradiction isku samaynayo.
Dee Contradiction iskuma samaynayo.
Dee 10 10 baad 10 10 qof kusoo baxaysa hadda ma sugtaan.
Maya Guuled Balukaada, maya, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay eeg, su-aasha muhiimka Eeg, ma aha ilaa qofka meeg lama soo Guuleed lama qaadan.
Waa xuman isweydiinaa guuleede.
Su-aasha la isweydiinayo, eeg, Somaliland 26-ka Juun Somaliland ayay qaadatay xornimadeeda. Soomaaliya markay isku biirayeen ay isu tegayeen, dee iyagoo laba dala isku biirayeen.
Shalomarow.
Maalin gelinkeedna ha noqotay, hadday dhegeyso, eeg horta, maalin gelinkeedna ha noqoto, qofkii intaa xataa heshiisyadii la galay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo khudbad ka jeedinaya golaha senatarada u khudbadinayo, looyaradii fadhiyaan, wuu soo dhegaysan karaa. Wixii markaas magaca la qaatay, xitaa magaca la qaatay.
Waan dhegeystay.
Wuxuu ahaa
Shalomarow, doodaade anna tayda dhegeyso. Haddaba waxa weeye 26-kii June, Holland, inaad i yar sug, 26-kii June.
Demay undercover. Damay inaadeer, dee doodan way jaban tahay.
Inta aan la aadin eeg, inta aan la aadin before 26 June waxaad
Waanu ka tegnay ma naga
Undercover inaad hadal laguma ogola, ma iska daysid, please.
raadisaan Ah, before 20
Dee maya lix Guuled.
Damay Maya.
Dee ii kaadaan.
Doodii inaadeer, doodii aye in yara doodii undercover Dooda undercover waxay
Inaadan waan dhammaystiraya, ii kaada horta waan ku siinaya.
Maya.
ahayd deegaan aan leeyahay Somaliland ma noqonayo.
Iya, inaad ii kaada horta iigalo aan horta hadalka dhameeyo.
Waan kuu soo waan kuu soo gaabiyo. Waaba kuu soo gaabiyo.
Maya, shalom maraan u jawaabaya, kadibna waa ku siinaya.
Haddaad borderline-kaagii lagu soo riixo, miyaad ogoshahay markaayo wax dhibaataa ma jirto, soo maaha? Ilan doodaadii waxay ahayd uun oo very simple ahayd.
Jawaabtaan kaaga jawaabaya marka waan helay, ii kaada.
Eeg, maya, Very simple waxay ahayd doodaadii: ma ogoli anigu Somaliland borderkayga inay ku inaan ku jiro. Okay, waxaan ku idhi adduunka borderka waa la bedeli karaa, it's not a big deal. Borderkii haddaa dhulkayga lagu gooyo Somaliland, haddaba miyaa ma wax kale oo obstacle hor jooga? Ilaan su-aashu waa simple, aduu borderkaaga ka hadlaysa.
Okay, waayo Waan note garaystay su-aashaas. Haye, waan yara dhigay doodii shalu maray aan eego. Wuxuu yidhi 26 June, taariikhda inaad baadhaan baa fiican.
Dood waqti ma hayo, eeg, waqti badan ma hayo, laakiin su-aasha Somaliland Waqti kale aynu ka dhiganayna.
Okay, waayo waa joojinaynaa halkaas. Wax kale laakiin mid ogow mid intaana taa ka jawaabin, mid ogow, 26 June baad maqasheen 1960.
Tanuun maya, tanuun uga maya tanuun uga jawaab taa iskaba dhaaf.
Wixii ka horreeyey dib u baadha, May raadi.
Waxaasoo dhan macna male.
28 May. May 28 raadi.
Undercover waxaasoo dhan macna male, odayaasha daalinay.
Markii guddida Waqooyi, beelaha dadkan waqooyiga Ingiriiska loo diray ay
Maya.
Taariikhaha ay badan baa laga soo
dhaheen
Dee iigalow, dooda haddaydaan qaadan karaa ku buuqina ninka ha dhamaystimadiisaan.
sheekeeyey. Dee maya, inaadeer, waa wax hore looga soo sheekeeyey, Guuleedu.
Dee balukaadi eeg horta eeg horta ma
Waa idin salaamaya.
Wax hore looga soo sheekeeyo, macna male.
Waa doodaas Wayna hakinaynaa.
Dooda undercover uma soo afjarayo dooda undercover waxay ahayd waxay ahayd uun Somaliland sidii loo aqoonsado waa inay xadkeegu ay sheegaysaa oo wada jiro.
Maya, ma afjarmayso doodaydu. Legal basis bay haysaa. Ma afjarmi karayso.
Dee borderkan waa la bedeli karaayo, wax dhibaato ah male.
Shalow mara mudhahay gelin, dee dadkoo dhan baa wada hadlaya, please, maxaa dhacay?
Borderkiina borderkiina undercoverow
War waa idin salaamayaa.
Dee Guuled
Doodaas waxaad moodaan
ama
Guuled waa
hadal ma rabtaan inay
undercoverow ama
su'aalaha la
inaadeer
undercover midaas fahamno, ama borderka ku jira ama ha ku jirin, adduunka wax line oo dhan waa la bedelaa.
Eagalow
Kowdhay balaan ku dhammaystiro, xadka waa la sameeyaayo, waa la bedeli karaa. Muhiimaddu waxa weeyaanuun halkan aad dooda ku bilowday, Somaliland ma noqon karayso wadanoo de facto iyo waxaad gashay balaayo dhaadheer.
Eagle wuu kuu waday, maad sugtid, moogtahay, waad fahantid markaas.
Bayskaagii
Muxuu wadaa ma waqtiga
Bayskiisii doodiisu waxay ahayd
Marow time noo qaybi da inaad dadka
Ay, bal waan soo dhigaa odayaasha soo dhigo.
Undercover iska daa, undercover shifo lagala taago waa iska daa, inaad gacali shifo lagala taago waa iska daa. Xagga gelin, iska daa.
Dooda halkaasaynu ku daroob garaynaynaa, sababtoo ah comfort zoneka ma rabtaan inaad dhaaftaan.
Maya
Dhegihiinu inaad comfort zoneka inta aad ku raaxaysanaysaan aad heshaan baad rabtaan.
maya Maya, siida, maya, siida, waxaan siinayaa ninkaa maxaa
Waa idin salaamaya, waan iniga sii tegaya.
Wareere maygan xunka amaana siisaaniin.
War waa iniga tegaya dhammaantiin, waan salaamaya. Maxamed, waa ku salaamayaadna.
Oo
Yaasiin Ducaalow.
Undercoverow, waqtigaa igu yaree, mar kale ba dooda qaadan doontaa.
Waa idin salaamaya.
Waryo horta Aad haddii madow
Waa tahay.
Ha.
ka maaha madow hadda timi. Iyo aad baan horta ii salaamay. Mararka qaar doodaha haddee cilmiga ku dhisan khuseeya geopolitical iyo aqoon
Haye, bal 3 daqiiqaan ku siinaya, adna soo koob.
Ayagoo soo koobaya in horta inta badan la isku dhex khaldo dee lagu siyaasadaha hoose lagu lamaaniyo maaha. Hadda ninkaa u dambeeyey wuxuu ka hadlayey de facto. De facto markaa dee maqasho, de facto waa wadan dee magarata wadankaa ka go'o ka tirsanaa, laakiinse laba wadan oo isu tegay looma isticmaali karo de facto.
Taa beddelkeeda waxaa imanaya markii saasoo kale aan u falaqeynayno siyaasadaha inta badan, waxaa imanaysa failed state. Failed state maxay noqonaysaa oo kale? Tusaale ahaan, wado dal fashilmay oo dowlad ahaan magac ahaan u jirta, laakiin si aan wax ku hool ahayn u maamulin dhulkeedii iyo adeegyadeedii. Tusaale ahaan, si amni la'aan ay ka jirto, dagaalo sukay ka jiraan, dowladda dhexe ka jiraan, dowlad dhexood daciifi ay jirto, adeegyo dowladeed oo aan shaqaynayn, waxyaabahaas oo kale. Marka hadda intaan waan usoo qabsaday waxay ahayd qodobkii markii hore ka hadlaynay dadku ay maanta ku wareersanaayeen ahaa sawirka halkaa saaran ee ah sidee nin madow ninkaa cad u dirsaday oo inuu dunida ugu ergeeyo uga dirsaday. Inta badan dadku waxaanay fahansaneyn in la isticmaali karo waxa loo yaqaano ergeyada siyaasadeed. Ergeyada siyaasadeed wax hadda cusub maaha oo hadda dunida ku cusub. Wadamo fara badan baa intii aan la aqoonsan isticmaali jiray. Taiwan oo kale waxay in badan u isticmaashay xubno badan oo markaasi siyaasiyiin oo ajanabi ah si ay u noqdaan markaa qaarkood la taliyayaal, qaarkood u noqdaan wakiilo xiriir dibadeed ka shaqeeya. Kosovo oo kale way isticmaashay ka hor aqoonsigeeda. Waxay isticmaali jirtay iyagu wax loo yaqaano diblomaasiyiin iyo sharci yaqaano ajanabi ah. Waxyaabaha ay isticmaali jireen waxaa ka mid ah nin hadda dhintay oo la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Kissinger oo Israa'iili ahaa. Sidoo kale North Cyprus oo kale waxaasoo dhan way isticmaal. Marka dadku horta ay ku wareerin in qof uu ergey u isticmaali karo. Haddaba ninkan ay Somaliland isticmaashay, dadku taariikh ahaan ma yaqaanaan shakhsigu yahay iyo waxyaabaha ay Somaliland ku dooratay inay isticmaasho. Ninkan marka hore wuxuu ku jiri jiray, dadka inta badan taariikhdiisa yaqaana, bangi markaas laga leeyahay Cyprus oo la yidhaahdo Alpha Bank Cyprus. Waa nin inta badan dhaqaalaha aada ugu dheereeya, maalqabeeno badan oo Yuhuuda ku xidhan. Sababaha markaa ay Somaliland u dooratay xilligan sida muuqata waxay tahay inay ka leedahay xiriir siyaasadeed ama ganacsi markaasi inay ku yeelato dalkaasi Greek iyo Cyprus oo laba wadan oo jaar waa taqaanaan, inuu markaas u fudeediyo oo loobinaayo u isticmaalaan. Waxaana inta badan muuqata ninkan inuu maalqabanadan Israailiyiinta xiriirka la leeyahay ay yihiin kuwii shirki Davos inta badan wacdaraha ka dhigay ee aadka magaranaysa usoo jiitay ee maalgashiga fara badan la sameynayay. Haddaba niyo waxa su-aalaha isweydiinta le waxay tahay, ninbaa markaa halkaa sare
Waayo, halkaa dhig, halkaa dhig.
Soo koobaya, weligaa ma dhamaan. Ninkii markaa intii ugu dambeeyey kusoo koobaya waxay tahay, ninbaa wuxuu ka hadlayey markay noqoto dhaqaalaha. Marka wadan sii jiritaankiisu waxa uu kusii jiraa inta badan miisaaniyadiisa inay tahay wax khayraad isaga wadankiisa kasoo baxda. Haddii beesha caalamka guleed balmea ka hadlayo ay ka baxdo Soomaaliya, 60% miisaaniyaddii Soomaaliya way luminaysaa. Soomaaliya miisaaniyaddeedu 60% waxay ka timaadaa dhaqaalaha beesha caalamka. Wadano miisaaniyad la-aan ma jirto, halka Somaliland miisaaniyaddeedu ay ka timaado 5% mise 3% deeqaha caalamka. Taa kusoo koobayaa waxay tahay, inta badan iyo siyaasadda markay dadku doodayaan, wax fiican in waxyaabaha qiraalka laysla qireel yidhaahdo. Waxaasi adduunyada waa lagu kala gacan sarreeyaayo, dagaalada hadday bariga dhexe ka socdo kale jihooyinkoodu waa bedelay. Waa soo koobay.
Waaya. Baaleefo u qaybi. Baaleefo.
Ku soco Maxamed walaal.
Saddex ma wuu dhamaystay, saddex saddexdoo daqiiqo u saar. Wixii su-aalaad weydiinay sidii dhextaalkana waad weydiina qofka. Marka u qaybi.
Ismaaciil baan hadlinba iyo Madoobe Dheere, Ismaaciil baan hadlin isaguna.
Madoobe, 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 Madoobe ma hadlin isagana.
Ismaaciil keebaan horreysiiya labada mid uma horreysiiya.
Ama Ismaaciil ka horreey.
Waayo, Ismaaciil sii.
Haa, war waan salaamay niyo dhammaantiin. Hal mar adna ku salaamay. Iyo hal mid
Waa kaa qaaday inaad sultan.
Anigu taas waxay iga yaratay oliga qolanka reer Somaliland baan laga hadlayaaye. Hadduu qofku hadlayo ama ha qaldanaado ama ha saxsanaade, anu waxaan yaro jeclay inaan iska dhegeysta, moogtahay. Waxba ha ka dhex gelina, qofku ha iska dhamaysto. Markuu dhamaysto markaa wixii aad ka qabtaan ka weydiiya, saasaan odhan lahaa. Doodeenii horaan ku noqonayaaye, ni adduunkuu sira bedelay. Isagu Maxamed waxaa laga yaabaa undercover buu yaro daba socdo, intii dambe ka yara jawaabayay, laakiin anigu tii hore markii hore laga hadlayaan ku yaro laabanayaaye. Adduunka waxaa jira waxay dhahaan super power iyo middle power, waa awoodda sare iyo awoodda dhexe. Awoodda dhexe markaa wadamo badan baa haystay oo sidan Australia, Canada, Jarmalka oo kale oo dhaqa laga yara ilaaliyo xagga hubka. Wadamo Yurub oo yaro badnaa, laakiin wadamada Yurubta waxaad moodaa inay dib u noqdeen oo xoogaa maaragtay ay marka Maraykanka oo kale waxaad moodaa inuu hadda dib u soo kicinayo dib u habeyntan adduunka lagu wado, geopoliticalkan iyo dhaqaale ahaan isdhex socdaana saameyntaasay ku leedahay. Wadamo badan oo sida iminka Turkiga, Iiraantan oo middle powerka soo galay in dib loo celiya laga yaabo. Markaa saameyntaa siyaasiga ee socota ayaa waxaa laga yaabaa inay dadna seeftu qaado, qaarna ay maaragtay kor u qaado. Maraykan laftigiisuna markaa alliancekiisiibu qaybta militariga waxaad moodaa inuu xoojin ku samaynayo. Waa Chinihii iyo Russiankii kor bay u kacayaan, wadamo badanna way shaqaynayaan. Marka isbeddelkaa siyaasiga ee hadda socdaa geeska Afrikana wax badan buu ka bedelaya.
Waxaan arkaynaa Afawarba laga qaaday cunaqabatayntii. Xogeeyihii arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayey kaarkii Twitterka bahalkii Ethiopia. Halkaa laftigiisa heshiis baa laga dhex wadaa Eritreyaankii iyo Ethiopiaankii. Marka waxyaabo badan baa isbedelaya. Isbedelkaasina de kolle qolona uu saameynaya, qolona faa'iido u yahay. Oo Soomaalida waxay tirahdaa qayladhaantii iyo dhaqalaa ku faraxda. Markaan waxaan aaminsanaya isbedelkaa socda inay faa'iido weyne xaggan geeska inaga inoogu jirto, waxyaabo badanna aynu ka faa'iidayno, mid dhaqaale iyo mid amniba haddii si guud aan u taabto. Waxyaabahan kale doodaha kale iska facelesskaana innaga laftigeenu wayn dhegeysan karnaa, laakiin waa yaan macno badan la gelinin. Haddii la doodo oo qofku wixii aragtidiisa uu sheego aynu inaguna muran gelino, dee qofku wixiisii baa u noqonaya wax saxsan. Marka qofka waqti siiyaan odhan lahaa, waan idiin soo dhigay.
Adaa ku xidhaya. Waa mahadsantihiin, saas u gaargaarsiin.
Maya, qof kale ku xir, qof kale, wax yar baan mashquul ahay aane.
Guleed iyo abwaanka kaga horreysiya. Guleed, abwaankan kaa horreysiya.
Maya, in yarun baan odhanayaa. Haddii aad isiisid, macnaha adaa maamulaya, ka boobi maayo qofkaa doontiisa, haddii aad isiisin waan qaadanaya.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco gudub.
Ha, ni horta waxaan laga hadlayey dad badan oo macnaha hoos fadhiya iyo dad kor joogaba intay yaqaaneen way dhaaftay. Rag baa meesha ku doodayey oo dee cilmi baa lagu doodayey. Sidaa Ismaaciil sheegay, absolutely waa sax. Qofku doodiisa markuu halkaas soo dhigto, in qofka cilmiga uu leh oo ka jawaabaya markaa inuu qabsado oo ka jawaabaa wanaagsan. Laakiinse markii qofkiiba isagoo aan hadalkiiba ta aan laba erey markuu yidhahdaba, haddii isbaaro loo dhigto, xogay doodii way xumaanaysaa. Waana hadda doodda inaga dumiyey moogta haddeerto oo hadalka loo soo gooyo la yidhi iyanaan sii wadin moogta. Marka waxaa fiican dad isu yimi baynu nahay, waxbaynu kala faa'iidaynaa. Ama wixii laga hadlaya ama ha kugu xumaato ama ha ku wanaagsanaato, waa in lais dhegeystaa wanaagsan. Laakiin horta waxaa inaga xun markiiba dadka marka laga hadlo Somaliland waddan ma aha, markiiba dad baa hiidku gaaraya. Si qofku wuxuu ku doodayo qoro, marka aad qorotid aad dhamaysatid, mayga qaado, waxaad ku daadifaynaysid macnaha markaa ka hadal. Laakiinse markiiba qofka haddaad isagoo laba erey markuu yidhaahdo haddaad tiraa su'aal, that means waxa weeye waa carqaladayn. Waayo waxaad doonaysaa qofki inuu hadalku ka lumo moogtahay, oo si aanu kugu soconin. Taasina de waa tactic wey, macnaha tactigaa iska daaya. Ah
Adiga ku dhaada hadda su'aal baan kuu qabaaye.
Adi qabsi isku haya, adiga daata iga goyne. Tactigaa iska daayo oo please wax dhegeysta. Waa wax ama eeg, doodu waa waxbaad ka faa'iidaysaa, ama way ku qaadan dood, ama way ku qaadan, ama qofka waad ka adkaan. Laakiinse absolutely Ismaaciil si fiican buu dhigay. Daayo qofka, u diyaarsan warmahaagii marka adiguna aad ku difaaci lahayd moogta. Laakiinse qofkii mar haddii markiiba hiidku ku gaadho oo aad tiraahdo su'aal, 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 xoogaa halka waxaa laga dareemayaa inaad wax qarinaysid moogtahay, oo si dadku aanay waxba u fahmin oo na dhegaysanayaa oo aad macnaha u majara habaabisid. Marka qofku dood buu keenayaa, ka difaaco. Marka nin ahow, waxaa wanaagsan wixii qofku cilmi loo leeyahay qofku inuu magaranaysaayey, haddaanu ka jawaabi karin waa inuu muurka galaa oo la dhegaystaa dadka doodaya mar hadday cilmi ku wada doodayaan. Anigu saasaan odhan lahaa. Hadda waa iska dhammaatay oo dee wax badan baynu hadda ka faa'idi lahayn oo aynu magaranaysaayey dood iyo dood celin bay ahayd. Ninkaa inaga degayna dee caawa dee wax fara badan buu keenay oo aad ka faa'iidaysaan mogta. Marka dadka waa inaad wax ka faa'iidaan. Annaguna faa'iidaan meesha u fadhinaayo, dee iskama fadhino oo waxaanu doonaynaa inaanu dadka macnaha waxay ka hadlayaan inaan wax kala baxno, maadaama aanu anagu aan waayo aragnimona haysano mogta, waa idinka weynahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa maraa waaxid, waxaa wanaagsan sidaa Ismaaciil sheegay in dadku ay isdhegaystaan, kadibna ay fahmaan waxa laga hadlayo, oo qofku uu markaa uu soo biyo dhaco, kadibna qofka qaadanaya ee wixii cilmi u leh inuu qaato. Laakiinse haddii dhan walbaba laga weeraro qofka oo loo diido inuu tallaabo qaado, waxa weeye dee waa qofki waa qofkii haa, marka qofka disturb ku samaynaysaa.
Halkaa i dhig, halkaa i dhig waa
Iisaar, iisaar, aniga waxaa weeye
Laba erey baan kaa dhextaala ka horreysinaya walaale. War niyow, nin anigu mid baan qabaa. Qofku markii madowdheer walaal ii yargal. Laba dhextaala nin anigu mid baan qabaa. Marka hore dooddu way socotay, qofku dooddiisa aa dhiibtay lama diidana.
Wax caqligal ah oo imika nimankii hore oo kale doodayoo kale, ama IGAD ha ahaato ama Maxamed ha ahaato ama Barjoor ha ahaatee, nin walba dee meel buu saarto, wuxuu yidhi saasay haysta. Qofkuna wuu odhan karaa, ceeb maaha, Guleed iyo cid kale wuu odhan karaa, war aniga saasay ila tahay. Laakiin de qofkii inuu qof aflagaadeeye, been baad sheegaysaan, aan ku idhaho hebelow been baad sheegaysaa, haddana qof ugu sacabtumayo, de wuxuu iska caadifadu bahasha hoos ku dhacdo iyo waxyaalihii yaryaraa aanu kaga nimi magaalaa kaa maqan iyo bahal baan kaga eeg. Doodu levelkii maraysay iyo halkaa imika la isla qaaday maxay ku tusaysaa? Inuu qofkii hiidkii gaadhay oo uu la jaan qaadi waayo isloogii iyo levelkii doodu ku doodaysay. Doodda halkii taagnay, war caalamkii iyo isxulufiyeyntii wax la yahay rebedin ama dib u habayn baa socotee, sidee buu qolo walba maxaad is leedahay bay marinay. Ninkii hawsha keenay markii horeba weliba daadka seexday, emergency daadka seexday, nin deetana iska qaato yidhi dee ninkan ka cabanaya wax laygeliyey libiseeri yaa laygeliyey, meeshaydii baa laygeliyey iyo tablekan fadhiya balna sukahay qabasii. Dee haddana isagoo aad moodiin hiidka halka gaadhsiin buu soo noqday. Wuxuu ka bilaabay nimanka iyo bari iyo dhexe iyo reformka iyo rebeding iyo adduunka dee isagu isu xulufeynaysanaya joognay. Dadka meesha nagu xidhay beenta naga sheegayo, beenta nagu daldalayo. Ilaah baan ku dhashay.
Baalefo waa fahamka waa
Guuleedo, hadalka waan kugu dhimanaya inaad anigu waxaan ka xaqaaqa qofka hadalka soo dhex gala inaad waan kuu dhiibayaa hadalba inaad hadda hadalku hayo waan kuu dhiibay, iminkana way kuu imanaysaa, laakiin hadda qofkii ka soo gashaan inaad eeg markaa inaad qofkii imika doodda halkii maraysay sheego. Anigu qof walba waxaa tira war aniga xulufada noocaas noocaasa ilaa awood badan saasay u dhacaysaa saadaashaas wixiina waxaan u maleynayaa inaan saadaashan Maxamed iyo raggii kale ay saadaaliyeen inaan normal inaan suurtagal ahayn, laakiin inaad ka bilowdid been baad iskugu sheekaynaysaa iyo tuula kaa maqan dee iska caad iyo Laascaanood baa kaa maxaa Soomaaliya meeday? Soomaaliya maxay haysaa? Hakee iminku Soomaaliya joogaa? Waaye Soomaaliyadu sheegaya qudheeda haddaan ula tagno kunidhaho jilibi jabaabalayaa jooga oo adduunku hadduu leeyahay meel baa kaa
Haya Baalef, qofka dhegeyso marka ha dhamaysto, udaa baan leeyahay, udaa baan leeyahay.
Inaad muud naga galin, inaad qof ka xanaaqan hadalka soo baxo no hadalka markaaga dheh inaad ku muudhu kaa gala waan maska aamusnaa. Maxaa aniga qofka daba markaaga qaada inaad qofkii hadalkaaga qaado waa kuu soo celita doontay, laakiin qofkii kasoo dhex boodidoon.
Barleefo waa sii baxayaaye.
Inaad markaa doodii levelkeedii halka mirata markaa Ismaaciilow anigu waxaan kaaga duwanay war inaad qof anigu waxaan kaaga duwanay Ismaaciilow inaynu innagaaba khaldan inaynu la doodno qof dee Somaliland ka macaarad asagii oo iska arkayo oo ka bilaabayo doodii joogtay bariga dhexe ee adduunka siina isu gaashaa buuranayo magaalaa maqan ka bilaabaya oo doodii levelka inagaaba khaldan baan anigu aaminsana. Dhegeystaad sheegaysaa inaad la doodinba, waayo qofka aan caadifadayn normal ka hadlaya, aniguna wax normala inaan ka hadlo, isaguna wax normal ka hadlo, laakiin dee haddaa caytamo iyo been baan isku sheekaynaya iyo bagaalaa maqan, haddana kuna jilibi jabaamaya jooba ka maqan Soomaaliya ka shakar ka fadhiyo Soomaaliya xaggii joogtaa macaad. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dooda qof walba caadifsanayn siduu doono u dhigo, laakiin aan ka hadlo. Laakiin hebel ma magaalaynu ka hadlaynay iyo tuulaa maqan dee caatifad badan markaad moodaysaa markaa ku socda guddoomiye.
Saddex igu yar xidha, anigaa sii baxayo, khalaas waan ka tegayaaye. Barleefo, adoo raalliya.
Madoobe dheer oo raalli noqo wallahi ugaastiiba Madoobe dheer laba ayaygidow qaadinaad.
Hay, horta ma lay maqlayaa? Salaamu calaykum, ma lay maqlayaa Barleefo?
Ah, adoo.
Ha, horta dhinac marka laga eego doodu dee khalad bay ahayd inaan kasoo dhex galo, may wanaagsaneyn inaan iska dhamaystay, laakiin dee markaan dad waaweyn nahay, qof weyn meesha markaad si nin weyn loo hadlayo, waxyaalaha dee logiga ayaa meesha la yimaada. Haddii aan doodii meel walba gelino, dee qasab way ku kalifaysaa markaa inaad waxoogaa aad jawaab ka bixisid wixii dood guud iyo siyaasadda guud adduunka waa laga wada hadli karaayo, waa dee qofka waa la dhegeysan karaa siduu fikradiisa u qabo iyo siduu fikradiisa u dhigayo, mashaakil ma leh. Laakiinse marka laga hadlayo maxay ahayd inay qadiyad daleed, dee qofka bini'aadamku haddii aad inaad dee sii dhegeysato tira wixii waxa ma jiraan, dee nin Maraykana u tago ka Maraykan wax la yidhaahdaa ma jiro, dee inaad way ku adkaanaysaa inuu ku dhegeysto. Waa jawaabtii waa ku siinayaa, uma sugayo dood baa socotay, waxaa ma sugayo, waa ku siinayaa. Ma odhan karayo maanta Soomaaliya ma jirto, sababtoo maaha doodde taas waa aflagaado. Marka aflagaadaduna dee qofkii xoogaa dee cayo ma baahna, laakiin waa la odhan karayaa dee si kale ugu jawaab.
Igama ahayn aniga dee wax kale, laakiin u yar jawaabo, u yar macnayn bay iga ahayd. Hase ahaatee dee dooda isagaa watay inaan uga baxo Guuleedna waa sax oon u daayahayd oo ninkaa iska dhammaystee. Hadalkiina dee wixii wax weynba mu hayne. Misunderstanding buu ahaa iyo dee macno isagaaba isqabanayayba qodobadiisu iyo doodiisu iswayse soo xidhaysayba. Ana halkaa baan ka tusayay inay doodiisu soo xidhay. Waa wadan jiray lagu noqdaa calan iyo lacag iyo institute iyo borderkii unbaa muran kaga jiray. That was the only thing behind borderkii in uu muranku kaga jirayna dee waan isla garanay markii dambe oo doodiiba halkaasi ku soo jarmatay. Dood hore laakiin jirto shalay maray iyo Barleef iyo aan doonayay dee bal maanta waqtigu waa sii gabagabay, waan ka sii baxaynaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo bal inaa berito hore doodii markii dhaweytaa soo dhigay inaa Barleefo bal leer eego Somalia in the future and Somaliland sidee u maamuli doontaa, oo dee waa waddanka ugu dhowee dale jaarkiisa oo walaalahooda. Sidee bay u maamuli doontaa, securitygeegana maxay ka qaban doontaa iyo economigeyga iyo dhaqaalaheyga. Taana mar kale insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo berberito hore aanu ka wada hadalno. Meesha guud ahaan waa wada salaamaya odayaasha meesha ku jira, khayr baan nii rajeynaya. Odaga shalo mere waa seexdaan u malayaa, niman kale meesha ku wada jiro dhanna aad baan salaamaya.
Waa ku salaamana, aad baan ku salaamanaya ugaas, waa mahadsantahay. Madoobe Dheerow, ma joogtaa? Salaamana.
Dee waa joogaa, laakiin markii aan wakti hayana qof baa maaragtay.
Ogaan baa Ogaan baa kaa martaad ka raali noqo, ogaad kale alaa ka horgeysiinaya ku soco.
Bal qof kale iga horreysii markaa, wariyaa Ilaahay yaqaan.
Okay. Maxamed Yarow, ma waad hadashay adigu ninkan yidhaaho liyow, ninkan waa kuma Cabdishaaq soo dhaweynaa ninkan gaadhaya gaadhayo kaa Gaadhay.
Warjooga baa la qalafo. Ana qalafo waqti la
Ha, gaadhayo, ku soco inaad ku soco.
Ne wallahi su'aal aad u wacan ba ne berito wallahi marka salaadaha unbay ku dhaafi kartaa mooyaane ima dhaafayso doodaa mogta. Waa dood aad u xariir ah doodaa imika ninkani sheegayay ee uu lahaa Somaliland beritoole haddii la aqoonsado cilaaqaad nooc miyay la yeelanaysaa Soomaaliya? Waa su'aal aad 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 u qiimo badan, aad u fiican inaan isku daalino, ma garatay? Marka taas inaan wax ka idhaahdo waan jeclaa. Tan kale niyow horta waxaan la yaabay niyow dad reer Somaliland ah oo shalay Somaliland bay culays ku ahaayeen midnimada. Waxay ahaayeen group aaminsan midnimada oo miisaankeeda hayay oo berri haddii afti la qaadayo ama waxaa la sameynayo Somaliland dee dhanka kale u ridi kara mugti. Laakiin nimankii wayba tegeenba. Dee inaad hadalhayntooda markaa maxay sheegaysaa? Maxaaba laga hadal hayaa ee ay Somaliland u sii hadal hayaan iyo waxa ay leeyihiin Somaliland ma jirto, meeshan Soomaaliya la dhaa odiga la tegay waxaa meeshada anaa waxaan doona ula baxaya inaad. Marka intaasaan doonay inaan ku darana inaad, laakiin berito doodeeda waan jooga insha Allah.
Ya qaadanaya qaash jeel iyo ninkan iyo Madoobe Dheere iyo
Waraana baale fo hal su'aal.
Ha, ku soco.
Tuurto xabaar baan dhegeysanaya horta.
Daayo odaga Daayo, ha ku socona.
Maanta dhan horta hoos baan joogay, baad dhegeysanaya, xabaar horaan ka tegey meesha. Hadda doodu waalan inay waqtiga intaas sii qaadanaysana ma moodayn, waqti badan bay qaadatay runtii.
Kaalay haya. Cabdinaasirow Barsbor intaad the goal intaad goolkiisii oday wuxuu odaygii jeheeyey, wuxuu yidhi iyadaa iskeentay, ma ogtahay? Gool meesha iska marayay iyadu iskoortay, intaad sii dhalisaa lagaga tagto laga meel sugayo qarxiye. Bal ku soco.
Laba horta inaa de su'aal muhiimay ahayd, ninka odayga isagaa su'aasha keenay, inay laakiin ay tahay khatar huruda malaha lama moodayn. Su'aashaasi su'aal yaro khariban bay ahayd, annaga dhinac bay naga taabanaysay. Haddiiba menu laga hadlay, menu macnaheedu waa dispute waay, ummado wax ku muransan oo leh waxaanan qaadanayaa kanaan rabaa. Waagii Yurub ay qaybsanaysay Africa, wixii la odhan jiray the Scramble for Africa ayaa taariikhda cinwaan looga dhigaa, the Scramble for Africa, hooshkii la hooshay Africa ama uu kala yaacii Africa la kala qaybsaday, partition in Africana way dhahaneen. Berlin 1884 haddaanan qaldanayn ayuu ka dhacay, inkastoo meel marar horena la wada hadlay, laakiin kaasaa lagu xalaalaystay oo nin waliba baayiga qaybtuu helayo halkaasaa lagu kala qaatay. Marka haddaad maqashid waxbaa laga hadlayaa, waa miiskii reer Yurub halkaasay kaga timi. Maalintii reer Yurub ay qaybsanayeen Afrikaanka, qaaradda Afrika oo magacan Afrika aan la odhan jirine magac kala lahayd oo qaarad ahaan aan magaca loo aqoon, laakiin loo yaqaanay dhulkaas baahsanoo magacyada kale leh, qaar Islaam ka taliyo oo dhulkii Islaamka ee Maqrib la dhihi jiray, qaar la dhihi jiray Abasiniya, qaar la odhan jiray dhulka Turkida xukunto ee bariga Afrika ilaa maaragtay dee ma garanaysaa, waad garanaysaan, ilaa waddanka la yidhaha Mozambique oo Muuse bin Nufayr, Muuse wuxuu ahaa, Muuse bin wuxuu ahaa Mozambique. Anyway, qaab noocaasay u taallay. Marka waagaas bay kelmaddani soo baxday in la yidhaahdo cidda miiskaa lagu qalanay lagu qaybsanayo. Qaybtaanaan rabaa. Talyaani wuxuu yidhi anigu Eritrea ilaa xaggan Soomaaliya ayaan rabaa. See ula gelaysaa? Maxabad baad ku bilaabi? Maya,